Ogtii maamulka Somaliland wuxuu ku dhawaaqay wax kasta oo show, bandhig faneed, baashaal habeenkii laga caweeyo iyo heesaha magaalada Hargeysa iyo guud ahaan gobolada Somaliland in la joojiyey laga bilaabo 19-ka bisha. Marka dadka waxa waaye waxay u fasirteen in mataqaanaa Habboon loo dan leeyahay. Waxaas ma jirto. Ani waxay ugu taqaaniin xog confirm ay ugu taqaaniin oo 100% ah. Sheekada muddo ay soo socotay. Waxa waaye Somaliland waa la soo galay sida Puntland loo galay, nimankii urur diimeedkii u galayna Somaliland loo galay. Marka Somaliland maadaama ay aad u baraarugsan tahay, sirdoonkeeda ay khatar ay yihiin, waxa waaye waqti fiican ay ka war heleen. Marka qoraalkaas waxa waaye dadka waxa waaye Somaliland aa joojisay Habboon iska dhahay. Horta qoraalkaas akhriya, nin walbo akhris yaqaan akhriyo. Maamulka Somaliland, ciidamada ammaanka waxaa la amray iyo dadka hoteelada iyo meelaha oo moolalka iskale lagu amray laga bilaabo maanta in mataqaana wax bandhig faneed, ereyga u fiirsadaya, in wax bandhig faneed, show iyo caweys la joojiyey habeenkii, ayadoo arrintaas ay ku tahay lid diinteenna Islaamka iyo dhaqanka suuban. Warqadda ku qoran tahay waa ka akhriyey. Maxaa keena marka aan rabaa inaa idin sheego? Sidaa ogtiin walaalayaal, waxa waaye Somaliland hadda waxa waaye waxaa xooli ku socdo urur diimeed oo ninkii ka dhuntay oo nimankii Arsenaalka u galay, maxaa magaciisa oo Saaqa ah, Carabka, Carab inuu yahay umalaynaa mise Habriins, wax saas inuu adiga Garxajis waay. Ninkaas kooxoo soo diray. Kooxdaasaa waxay wadaan tashkiilin macnaha magaalada Hargeyso, masaajiday ay galeen dhalinyaradii oo balooniga dheesho oo mataqaanaa caweyskii waxaas aan xiiseynayn oo salaadooda dukado oo Isaaqaan ka hadlaynaa mugta oo Somaliland oo mataqaanaa Burco ha joogaan ama Hargeysa ha joogaan ama Gabiley ha joogaan oo balooniga xiiseeyo oo mataqaanaa salaadooda dukado oo mataqaanaa ilaa camal kale malahan. Ninkii wax iskool u dhameeyey, jaamacad u dhameeyey, camal kale ma lahan, wadanka shaqo ma lahan, shaqo abuur ma jirto. Marka that's why marka dad badan ay dhalinyarada ay usoo tahriibaan. Somaliland ha joogaan, Puntland ha joogo, ay usoo tahriibaan. Labada maamulba waa maamul nabad iyo kala dambeyn iyo constitution ka jira waay, inkastoo Somaliland ay mataqaanaa horeyso. Marka dhalinyaradii marka shaqa abuur wax male, ninkaa salaad isu tukanaa, baloon iska fiirsanaa, meel isoo fadhiisanaa, waa loo imaanaa, nimanka u imaanaya, waa la tashqiilinaa. Marka waxaa leeyahay adina Somaliland aa tahay, dadkaan waa ujeedaa, ilaahay wax dhaqankaa fiiri. Wuxuu ogyahay inuu masaajid ka soo baxay oo salaad dukada. Nin muslim soo mitid adiga? Haa. Saa soo ma tukataa? Soo ilahay ka waxaan bal aayadda iyo Qur-aanka sheegaya sheeg. Waxaan dhaqankeenna ma ahan, waxaan diinta Islaamka lid ku tahay, wax fiican ma ahan. Cunuga dhalinyarada waxa waaye waa la tashqiilin. Waxaa leeyahay habeenda masaajidkaas noogu imaaw, waxa waaye muxaadara ka socoto. Dhalinyaradii waa la aruuriyey, masaajidada muxaadaro aa lagu dalday, qaarkood guryaha wax loogu sheegaa. Somaliland sirdoonkeeda khatar waay, way ka war heleen. Marka ninkan dhalinyarada ah oo reer Somaliland oo u dhashay Somaliland u dhashay, mataqaanaa haddii oo waxa waaye oo dhinaca diinta laga soo maro, waxa waaye mataqaanaa la dhaho bal fiiri waxaan, dhaqankaan fiiri, fiiri waxaan ilaa naagahan timaha qaqaawan oo meeshaan ku nikana naasooda soo qaqaawiyey, xafladahan habeenka dhan lagu caweynaya, qaadka lagu cunaayo oo mataqaanaa waxaan ku dhahay balowdaha lagu isticmaalo, waxa waaye diinteenna ma qabto. Diintaada diinta waa inaa u dhimataa. Cunug waa la tashkiilina, cunug waa la tashkiilina. Sheekaasa Somaliland ka bilaabatay. Marka dowladda Somaliland iyo maamulka Somaliland ayadoo arrintaas ay ka duulayaan ay ku dhawaaqeen. Marka Habboon iyo arrintan wax iska gala ma jirto, wax iska gala iyo wax shuqul ay isku leeyihiin ma jirto. Somaliland waxay ku baraarugsan tahay sida Puntland oo kale inaysan ku dhicin, macnaha ay ku baraarugsan tahay 100%. Arrintan confirm waayo. Marka ilaa nimankan laga safeeyey magaalada oo waxaan ku dhahay had dabagala lagu haya masaajida, habeen walba masaajida sirdoonka Somaliland buuxa, nimanka dhacda Somaliland buuxa, masaajid iyo meel kasta waa joogaan. Nimankan Coldoona hogaaminayo. Coldoon waxa waaye waa wuxuu wadaa koox dhan uu wadaa. Wallahi bila inaa bedi sheegin, waa tii dhowr mar la xiray. Hadda wuu kasii dara, hadda xagjirnimadiisa waxay noqotay xaddhaafay noqotay. Wallahi bila inaa bedi sheegin. Marka arrin halisa Somaliland ku socoto. Maamulka Somaliland waxaa ahaayo Habar Yoonis. Nimanka urur diimeedkan oo xagjirka ah hadda waxa waaye ka socda Somaliland ka socdane oo hadda bilaab, hadda bilaab, hadda la rabaa in la ciribtiro, macnaha ayadoona dadka la tusin la rabaa in hoosoosiyo loo ciribtiro. Waxa waaye Habar Yoonis waay. Marka arrinta waxay noqonaysaa arrin aad u adag ay noqonaysaa. Taas ma fahantay? Marka taasa waxay keentay in la joojiyoba macnaha waxa waaye bandhig faneejadan si dhalinyarada oo loo mar habaabin. Macnaha haddii bandhig faneed la joojiyo oo naaga meel ku niikana wax la joojiyo, waxa waaye cunuga ninka Somaliland waxa waaye nin Soomaalinimada aaminsan waa ninka dhalinyarada ah. Marka waxa waaye ma ogolo waddankiisa in dhibaato ay ka dhacdo ama burbur ama buuq iyo dagaal iyo waxaas inay ka dhacdo ma ogolo.